Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo ka joogtiin dunida iyo daafeeda. Magacaygu waa Axmed Faarax, halkaa nagala socotiinna waa Himilo Media Production iyo sidoo kale Himilo High School. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada cashirka lixaad ee softwareka lagu magacaabo Filmora Wondershare. Insha Allah cashirkanan lixaad waxaynu ku bar doonaa sida muuqaalka loogu soo taro titles iyo barnaamijyo badan oo kaloo badan. Haddaba saaxiibayaal, maanta waxaynu bar doonaa shantan qodob iyo qaabka loo isticmaalo. Qodobka ugu horreeya waxaa la yihahdaa title, sida title ugu soo dari lahayd muuqaalkaaga ama ciwaan, sida ugu samayn lahayd subtitle ama qoraal hoos soconayo hadalkaaga markaa hadle, codkaagana qoraal hoos marsii lahay, sidaa u samayn lahayd end credits oo ah qaybta la gesho muuqaalka marka uu dhammaanayo, qofka muuqaalka duubtay, directorkii, editorkii iyo dadka qayb qaata barnaamijka, inta badan riwaayadaha iyo heesaha waxa lamida, qoraalka dambe oo loo isticmaalo si loo sameeyo waxaa la yihahdaa lower. Iyo sidoo kale ugu dambeyn anagoo bara doona si loo sameeyo waxaa la yihahdaa new concept. Shantan qodob ayaan si fiican ugu falanqeyn doonaa haddii leedno muuqaalkeena. U diyaar garow cashirka oo dhammaystiran. Hagaag. Haddaba saaxiibayaal, waxyaabaha maanta bar doona waxaa ka mid ah sidii aan u samayn lahayd introga noocaana oo aad ugu diyaarsan lahayd softwareka lagu magacaabo Filmora 9, sidii aad muuqaalkaaga usoo gelin lahayd effectyo kala duwan adigoo isticmaalay isla Filmora iyo weliba barnaamijyo kaloo badan. Saaxiibayaal, ugu horreyn waxaan samayn doonaa si aan u diyaarino barnaamijyadan iyo barnaamijyo kale oo ka xiiso badanba. Markoo aad muuqaalka halkan ayaan soo geli doonaa muuqaal. Sidaa muuqaalka usoo gelinayno maanta isbari mayno, oo halkan ayaa waxaad dhigi kartaa double click ayaa dhigi kartaa. Sidoo kale waxaad sii kartaa inaad tirahdid right click tirahdid, kadibna aad ka dooratid import, ama waxaad isticmaali kartaa shortcutka la yiraahdo Control plus I, mid kuu sahlan ayaad samayn kartaa. Haddaba saaxiibayaal, ugu horreyn waxaan meeshan soo geli doonaa muuqaal. Muuqaalka markii aan halkan soo gelsho, waxaan samayn doonaa muuqaalkan waa soo jiidaa, kadibna waxaa keenaa qaybta timelineka. Qaybta timeline marka keena muuqaalkan, waxaan ka reebi doonaa codka si hadhowti uusan wax buuqa maaragtay uusan igu samaynin, maadaama aan rabo inaan maanta wax badan ku baraatikeeyo. Detach audio ayaa dhihi doonaa, kadibna waxaan select garay doonaa codka, codkan iska bax ayaa dhihi doonaa. Muuqaalka asagoo dhan uma baahna aniga, wixii halkan maaragtay ka horeeya waa iska jara, wixii ka dambeeya meeshan waa iska jara. Kadibna waxaan leeyahay right click, kadibna waxaan leeyahay delete, reeba delete ayaan sii leeyahay. Haddaba saaxiibayaal, intaa markii aan sameeyo hadda muuqaalkan clipkan yarka, waxaa ujeediin wax coda ma u lahan, waa video toos shaqeynaa laakiin cod la'aan. Waxay aan samayn doonaa marka waxyaabihii naloo soo sheegay ama titleski si aan ugu soo daro. Waxaad tegi doontaa horta muuqaalka markaa rabtid inaad title ku dartid, xaggaad uga daraysaa titleka? Haddii aan rabo hadda inaan kusoo daro introga hadeertaan aan arkayn iyo wax lamid ah, waxaa ku dhufan doontaa horta meesha titleka ayaad ku dhufan doontaa, halkaas tidaas ayaad ku dhufanaysaa. Haddaba tidaas markaa ku dhufatid, halkan ayay barnaamijyadii oo dhammaystiran ay ku jiraan. Saaxiibayaal, ugu horreyn waxaa soo furi doontaa halkan ay ku qoran tahay binaries. Waa kana introga hadeertaan aynu soo arkayn. Introga markaad arka muuqaalka soo gelidid, bal hadda muuqaalkan aan soo bilaabo. Introga markaan soo ogyahay ilaa arag, waxaa ujeediin hadda introgii waxaa ku qoran meeshaan magac kale ayaa ku qoran, oo waxaa lagu leeyahay waxaa ku qortaa titlekaaga. Sidoo kale halkan waxaa ku qortaa maarata title waxa maarata barnaamijkaas ku saabsan yahay. Haddaba saaxiibayaal, qaybtan si wax uga bedelo waxaan samayn doonaa, marka hore waxaan tegi doonaa qaybtan ayaa select garay doonaa, qaybtan aan kusoo daray introga ayaa select garayna, kadibna qaybtan kore ayaa double click siina, kadibna waxaa ula baxe magacii aad markaas rabtay inaad ula baxdo. Ani hadda waxaan leeyahay Himilo Media Production aan leeyahay. Hagaag saaxiibayaal, markaan iraahday Himilo Media Production, waxaa ujeedaa Himilo Media Production sizekii loogu talagalay waa ay dhaaftay oo meel ka weyn ayay tagtay. Haddaba taasi wax dhiba mala, ayada ayaa dul tegaysaa, kadibna waa select garaynaysaa, waxaa soo qabanaysaa halkan geeskan ayaa soo qabanaysaa, kadibna waa soo yareynaysaa ilaa iyo inta ay shaashada kaala soo ekaanayso, sidaas ayaa usoo yareynaysaa. Haddii kale waxaad samayn kartaa lineka inta qabatid asagana gees waa u siki kartaa. Himilo haddii aan rabo marka inaan color ka bedelo, waa ka bedela, double click ayaan leeyahay, kadib waxaan leeyahay Control A, ama qaybtaan taga halkan ayaa uga calaameynaysaa. Halkan ayadana waad ka calaamay kartaa. Halkan marka aad calaameydo muuqaalka, halkaas waxaa ujeedaa inay checkti saaran. Haddaba saaxiib, waxaan rabaa intaan Himilada ugu horeyso bis ayaan maaragtay check saara, kadibna halkan waxaa iga bedeshaa magaca ama maaragtay colorka iga bedel ayaan dhigi doonaa. Waxaa ujeedaa hadda colorkii sida uu isku bedel. Colorkan maaha marka color qurxoon, waxaa udeysan doonaa colorkaas madowga. Halkan hoose aniga dayt waxaa igu qornayd video editor, halkan waxaa kusoo kale ku qoraa video editor. Si ay u qoraa double click ayaan leeyahay, kadibna waxaa samayn doontaa halkan ayaad magaca ka bedeleysaa, halkan ayaa dhinacan ayaad magaca ka bedeleysaa, amaba halkaan qaybtaan adoo jooga iyadana waad ka bedeli kartaa sidii aad rabtid, markaas adugu waad u samayn kartaa. Halkan marka waxaa qori doonaa waxa uu barnaamijkeenu yahay. Waxaan leeyahay aniga waa video editing. Hagaag, video editing saxbaa markaa iraahdo, kadibna waxaan dhihi doonaa okay ayaan leeyahay, oo halkan okay markaa iraahdo kadibna waan soo jiida meesha qaybtaas u weyneynaa. Kadibna waxaan samayn doonaa saaxiibayaal inaan maaragtay qaybtan aan halkaas geeyo. Colorkeeda iyadana waan bedelaa, oo colorkan maaha hadda color i qanciyo maaha. Double click ayaa siine, kadibna halkan ayaad hoos u soconaysaa, qaybtan ayaad hoos u soconaysaa ilaa iyo inta aad ka arki doontid meel ay kugu qoran tahay waxa la yiraahdo color. Waa kana meesha ku qoran tahay text color, ayada ayaad ku dhufanaysaa, kadibna waxaad kasoo qaadanaysaa nuuci markaas adiga ku qancay. Ani hadda kan oo kale ayaan soo qaadanaa colorka. Marka intaada soo qaadan color ka hor, waxaa ku qasban tahay inaad qoraalkaaga select grade ama aad ku sameeyid maarata Control A aad tirahdid, si hadhow oo colorkii meesha aad soo gelid oo u qaato.
Hagaag, kadibna waxaa leedahay okay. Hadda waxaa ujeedaa colorkii waa iska bedelay. Ilaa hadda colorkan ma aha color anfacay, waa iska sii bedelaya. Haddii uu ku anfici waayo colorku, ilaa inta adigu ka heli doontid colorkii maaragtay markaas ku anfaco, ilaa intaa ka heli doontid waa iska sii bedeli karaysaa. Kadibna okay ayaa leedahay. Hagaag saaxiib, hadda waxaa ujeediin waxaan sameeyey waxaa la yidhahda intro. Bal markaana ila arag. Waxaa ujeedaa hadda linekii kor yimaaday, kadib magacaa qormay, kadibna waxaa soo baxay titlekii muuqaalkan owlaha ayaa soo baxay inuu yahay video editing. Waxaan rabaa, saaxiib yaal, waxyaabihii aan soo arkay marka waxaa kamid ah inaan meeshan ku sameeyo. Hadda waxaan u horeeya waxaan sameynay qodobka ugu horreeyey. Waxaa hadda samayn doonaa qodobkan la yidhahdo title, oo ah qodobka ugu horreeyey oo aan ku sameynay introga. Waxaan ku xijin doonaa marka waxaa la yidhahdaa subtitle. Subtitle inta badan waxaa loo isticmaalaa qofka ku hadlay luuqadda Englishka oo kale in lagu turjumo ayaa loo isticmaalaa. Subtitle markaa si ugu soo dartid wax weyn maaha. Halkan ayaa waxaa ka raadinaysaa meelay kugu qoran tahay subtitle. Subtitlada waa kuwaana marka noocyadu ayagoo kala duwan waa kana. Qaybtan hadda waxaa ujeedaa lagu leeyahay maaragtay kuma ay shaqaynaysa la soo qaybtan lagu leeyahay keliya waxay u baahan tahay inuu computerkaaga uu ku xiran yahay internet. Haddii computerka internet kugu xiran yahay, waa ay kuu degaysaa. Bal haddaba intaan soo dejin taas ka hor, mid caadi ah noo shaqayne aynu aragno. Hagaag, waxaan sameynaa markaa muuqaalka waa kala jaranaa. Qaybtan hore ayaan waxaan ku samayn doonaa waxa la yidhaha subtitle. Ayada ayaad dultagay, kadibna waa kusoo jiidaysaa, kadibna sidaas ayaad ugu sii deynaysaa. Halkan waxaa ujeedin marka hadda waxaa soo galay qaybtan waxa la yidhahdo text ayaa soo galay ama qoraal. Textigan ayaa marka hadhowta adigu bedelaysaa. Double click ayaa leedahay, kadibna control ayaa leedahay. Wixii aad rabtay ayaa marka maarata adigu ula baxaysaa. Haddaba saaxiib yaal, waxaan filaa insha Allah inaad idinku practice si fiican u samayn doontiin, maadaama aniga hadda waqti ugu socdo, barnaamijyo badanna ay ii dhiman yihiin. Waan boobsii doonaa. Marka waxaan ku xijinaa marka qodobka kale ee noogu xiga ahna qodobka saddexaad. Qodobkaani waa qodob la yidhaahdo end credits. Waxaa loogu talagalay inta badan muuqaalka marka uu dhammaana, dhammaadka muuqaalka waxaa lagu soo xusaa qofka maarata barnaamijka duubtay, editorka, maarata cameramankii, qofkii barnaamijka waday, waxaasoo dhan lagu soo xusaa. Sida ugu soo xusno marka waxaa samayn doonaa muuqaalka dhammaadkiisa ayaan tegaynaa. Halkaas muuqaalka dhammaadkiisa marka tagna, maadaama qaybtaas ay tahay inta badan qayb la gelsho dhammaadka muuqaalka, halkan ayaa waxaa ka raadi doonaa meel ay ku qoran tahay end credits. Waa tana. Kadibna qaybtan ayaa iska soo qaadanaya. Hadda tan oo kale ayaa iska soo qaadanaya. Tan hadda marka aa ujeedaa halkan oo kale, qaybtan ugu hore waxaa leedahay muuqaalkan waa muuqaal saasa, waxaa soo duubay qof hebel, waxaa edit gareeyay qof hebel, cameramanku saas oo ahay, intaasoo qof aa ka qayb qaatay. Qoraalka ugu dambeeya hadhow kan le adiga wax ka bedelanaysaa markay aad muuqaalkaaga aad diyaarsatid. Waa template diyaarsano keliya adiga wuxuu kaaga baahan yahay ayaa waxay tahay inaad wax ka bedeshay. Waxaa u gudbi doonaa qodobka xigo ahna qodobka afraad. Qodobkan afraad waxaa lagu magacaabaa lower. Lower waxaa la yidhahdaa in qoraalka marka videogaaga uu soo baxo kadibna hoostaada ay kusoo qormaa magacaagi. Haddaba lower design sidii loo sameeyo iyadana aad ayuu sahlanta. Waxaa soo furaynaa qaybta new conceptiga ayaa soo furaynaa, kadibna waxaa ka dooranaynaa lower. Lower marka ka doorano way fara badan yihiin, way noocyo badan yihiin. Ani hadda waxaa inta badan jeclahay noocan oo kale inaan soo qaato ayaa jeclahay. Halkan ayaa gelina. Hadhowtuna waxaa samayn doonaa ani muuqaalkayga markaa lowerka markaa kor aa la marsiistaa, asagoo kale qaybtan oo kale kor ayaan la marsiistaa, si aysan hadhowti muuqaalkaaga maaragtay wax saameyn ay ugu yeelan oo qoraal muuqaal korkiisa fuula u noqdo. Halkaas kore ayaad geysanaysaa. Halkan marka waxaan qori doonaa hadhowti aniga magacayga. Hadda meeshaan fiiri, bal meeshaan hirta ila arag. Halkan waxaa uga jeediin inay soo gashay qoraalkaas yarka ayaa soo galay. Qoraalkan marka waa bedelana, magacayga maaragtay ayaan ka dhigana. Haddii aad marka inaad bedeshid, waa isla naqaanaa qaabka u bedelayno, maanta inooguma horeyso. Waxaa samayn doontaa qoraalka double click ayaa leedahay, kadibna waxaa leedahay control A. Control A markaad tirahdid, magacii aad markas rabtay meesha ayaad ku qoraysaa. Anaa hadda waxaan leeyahay Engineer Axmed Faarax aan leeyahay. Kadibna waa select garaynaa. Waxaa samayn doonaa marka inaan color ka bedelo oo ka dhigo color aan wada arki karno. Colorkan waxaa dooranaa black ama madow ayaan dooranaa, kadibna waxaan leeyahay okay. Okay markaa irahda, bal markaan ila arag saaxiibayaal muuqaalka dartan waa muuqaal intro leh oo intro noocaas ayuu kusoo gelaa. Inuu video editing yahay waxaas oo dhan meesha waa ka fahmi karaa. Sidoo kale muuqaalka markuu wax yar ii socdo kadibna halkan waxaa soo geli doona waxaa la yidhaha lower. Lowerka waxa waa inaad qoraalkaaga ama muuqaalkaaga u yeeshid ciwaan hoosaad ama maarata qofka magaceeda aa halkaas kusoo qortid. Ugu dambeysna halkan waxaa ujeedaa in muuqaalkii uu gabagaba yahay oo qofkii duubtay, editorkii iyo barnaamijkaas oo dhan lagu xusi karo. Hagaag, qodobkan ugu dambeeya ahna new concept. New conceptkan waxaa la yidhahdaa qaybtan hadda aan kasoo furayna lowerka ayaa waxaa la yidhahdaa new concept. Oo haddii hadda aan kor u noqon, waa tana new concept. Markaa sidaan usoo furtid, ayada waxaa ugu tegaysaa waxaa la yidhahdaa title, lower, banner, text plain iyo waxaasoo dhan ayada ay ugu tegaysaa insha Allah. Aniga marka hadda barnaamijyadan oo dhan meesha kuma soo koobi karaya, adiga sii baratkay kuwan iyo kuwo kaloo ka duwanna samey. Tiniintaa gaar doona muuqaalka xigana waa dhammaantood dhammaantiin in leh isma dhaafno.